War cad baa laga rabaa. Hadday ka maarmeen Puntlandna, ha caddaysteen oo istiqaalaha geeyeen. Haddii ay haatan rajo ka qabaanna, laba faras la yskuma fuulo. Yuhuud iyo Soomaaliya iyo Puntland uma dhaxayn karaan. Waa inay mid raacaan, inay mid raacaan wey. Cod dheer baanu ku leenahay iyo mid gaabanba. Ma aha waxaanu qarsanayno, waxaanu qarinayno ma aha, waxaanu ka haraynana ma aha, waxaanu iska nirina ma aha. Dalkan Puntland la yidhaahdo waxaa awalna dhisay Ilaahay fadligii isimay ahaayeen. Haatanna waxaa si runa wax looga weydiinayaa waa salaadiinta, waayo ninka shaqaalaha ahi waa tegayaa. Isimku hadduu dhintana ilmihiisaa dhaxla, intuu nool yahayna lama bedelo. Laakiin nin warqad yaroo saxiixa ku yimi si fudud buu isaga tegi karaa. Geerida waa loo siman yahay, laakiin masabkan ka hadlaya Puntland Soomaaliya waxaanu leenahay sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo wadajirkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo diinteeda iyo qiyaadadeeda iyo xuduudaheeda bay ka shaqaynaysaa, iyadayna raalli ku tahay, iyadayna ku midaysan tahay. Wax la kala googooyo oo Soomaaliya ahna raallina kama nihin, mana aqbali doono. Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay. Karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan. Hadday helaan iyagu waddo kale oo uga fiican, waa laga maarmaya. Kuwa lamidaa jooga oo lagaba yaabo inay kasii fiicnaadaan. Waxaanu yeeli karno iyo waxaanu ogol lahayna ma aha inay aamusaan oo ay, ma garanaysaa, waala gacan dhowra tahay oo dana iyaga kuwooda u gaara ay 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland iyo Soomaaliya u soo hoyiyaan. Waxaanu aqbali doonno iyo waxaanu aqbalayno midna maaha. War cad baa laga rabaa, war cad baa laga rabaa. Hadday ka maarmeen Puntlandna, ha caddaysteen oo istiqaalaha geeyeen. Haddii ay haatan rajo ka qabaanna, laba faras la yskuma fuulo. Yuhuud iyo Soomaaliya iyo Puntland uma dhaxayn karaan. Waa inay mid raacaan, inay mid raacaan wey. Cod dheer baanu ku leenahay iyo mid gaabanba. Ma aha waxaanu qarsanayno, waxaanu qarinayno ma aha, waxaanu ka haraynana ma aha, waxaanu iska nirina ma aha. Shacab weynahana waxaanu leenahay wixii idiin roon garta, wixii idiin roon akhiriya adduunba garta. Soomaaliya waxay wax ku tahay midnimo, waxay wax ku tahay gaalo nacayb, waxay wax ku tahay 100% inay muslim tahay oo shahaadato.